Nambarka saaran pageka aan hadda idinkala hadlayo. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, welcome, kusoo dhawaada barnaamijka la dagaalamka qabyaaladda oo aanu ka shaqayn doono habeen walba saacadan aynu ka hadli doono in aynu kula dagaalano qabyaaladda iyo qoriga iyo qaadka rogaadiyey dalkeena iyo dadkeena. Waxaan aada usoo dhaweynayaa, aan aad iyo aada usoo dhaweynayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Codkaagu waa free. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo barnaamijkan maskaxdii aasaastay ee keentay ah in lala dagaalamo qabiilka. Waxaan haynaa ugu yaraan 7 qof baanu hadda haynaa oo kasoo qayb gashay oo daadihiyaasha barnaamijka ah. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan la dagaalanka qabyaaladda. Barnaamijkan oo ah barnaamij tixano ah oo aanu rabano in aanu kula dagaalano qabyaaladda. Wax allaaliya waxaad kaga qayb qaadan karto, codkaaga iyo xooggaaga aad kaga qaab qaadan kartaa. Waxaad usoo diyaar garowdaan inaad barnaamijka share garaysaan, like saartaan, commentiga dhiibataan, YouTube-kana aad Dacar Nabad iyo Nolol aad subscribe saartaan, insha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa oo aan iyo aad iyo aad idinka codsanaynaa in aad nagala shaqaysaan la dagaalanka qabyaaladda. Barnaamijkan waa barnaamij taxano ah oo aad u dhaareen doona. Waxaan rabnaa caawa waa furitaankii, dhalinyaro badan ayaa ka qayb qaadan doonta. Allaha subxaanahu watacaala hadduu awoodiisu yeeshana, waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u sinaadaan barnaamijkan oo qabyaaladda ka caagan, oo nin jeclaysiga ka caagan, oo ka caagan inta xumaan ah. Waxaan u baahannahay qof walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool inuu codkiisa halkan ka dhiibto, kii dalka ku dhiban iyo kii dibadda ku dhibanba inay halkan codkooda ka dhiibtaan si ay bulshada Soomaaliyeed ula wadaagaan. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogto, you are welcome. Ma imse qof ayaa ku jiri kartaa hadeer oo macnaha qofkii macnaha aan la hadlay, qofka hadlaya ma ahan, inta kale oo dhan waa in ay galaan mute, insha Allahu tacaala. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, inta hadlaysa ma ogiya, inta kale waa in ay galaan mute. Waa sida xaqiiqada ah. Macalinka ummadda Soomaaliyeed isagana waan kusoo dari doonaa inta available aniga saaxiibka ila ah ama igu jirta WhatsAppka igu jirta. Dhammaantiin waad soo geli doontaan, dhalinyaro badanna oo kalena waa sugaynaa. Macnaha kasoo qayb qaata barnaamijka idinka oo welcome ah oo aad iyo aad usoo dhawaanaya. Dhalinyarada dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ay barnaamijka share gareeyaan oo ay meel dheer gaarsiiyaan. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibana ah, xaqiiqdii aad iyo aad u dhibana ah. Gabadh maanta ila hadlaysay oo Engineer Faadumo la yidhaahdo oo aad iyo aad u dhiban ayaa jirta. Iyaduna macnaha hadda kuma jirto, way ka maqan tahay baan u malaynayaa, insha Allahu tacaala, oo aan rabay inaan codkeeda barnaamijka ku bilowno. Laakiin waxaa jira dad kale oo aad u dhiban. Waxaanu ka sheekaysan doonaa ama aynu hadda ka wada hadli doonaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiraahdo, inay dadku fikirkooda dhiibtaan ku aadan qabyaaladda, ku aadan qaadka, ku aadan qoriga. Qof walba wixii dhibka haya, insha Allahu tacaala, in uu kula dagaalamo oo uu diyaar u yahay inuu kula dagaalamo. Macalinka, waad maqlaysaa baan umalinayaa. Macalinka ninka la yiraahdo, macalinka ummadda Soomaaliyeed, waad ku jirtaa walaale, riigigaaga soo dayso, insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum warahmatullah.
Macalinka ummadda Soomaaliyeed, may maqlaysaa?
Dacar, asalaamu calaykum, Dacar.
Wacalaykum asalaam. May maqlaysaa? Macalinka ummadda Soomaaliyeed, may maqlaysaa?
Waa dhawa walaale, waa dhawa. Dhammaanna waa salaamada Soomaaliya meel kasta ay joogaan, salaamay dhalinyarada ku jira.
Okay, inta Waxaan u baahanahay inta kale dhan inay mute galaan uu macalinka ummadda Soomaaliyeed hadlo.
Page-kaagan soo kanta aad baan salaamaya.
Bal adeer, dareenkaaga qabiilka ku aadan ee aad ummadda Soomaaliyeed la macnaha kala dardaarmayso ama aad kala hadlayso, ma noo sheegi kartaa, ma ka hadli kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، بعد. اخوة الاعزاء، dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Dacara xiriiriyaha iyo inta ku jirta oo Soomaaliyeed, gabar iyo wiilalba, waa idin salaamaya.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa, inta qabyaaladda necab ee qarnimada jecelna waa salaamayaa.
Ku soco.
Ka hadlo meeshan madasha ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay isugu timid ee looga hadlayo wacyigelinta iyo dagaalanka qabyaaladda iyo garab istaagga qarnimada Soomaaliyeed oo in badan laga burbursanayd, ay naga burburiyeen shisheeye iyo dad danleey ah oo ashkhaas ah, kuna awkacsanaya qabiil iyo jifo iyo reer hebel. Runtiina aan waxa ay noogu tarayaan, waxay naga dhumiyaan iyo wax naga baabashaan ma aan aysan jirinin. Waa idin salaamaya kulliga walaalayaal, soo dhawaada. Kulliga waa idin salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan ku beeriyo meel kastoo aan joogno inaanu la dagaalano qabiilka. La dagaalamayna, waxaan la dagaalamaynaa waa qabyaaladda. Qabiilka Ilaahay baa sheegay oo yidhi: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu," baa Ilaahay yidhi. "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahi wasiir raacshay dadka waxaan ka abuurnay mid lab iyo mid dhadig, waxaanan ka yeelnay shucuub iyo qabaa'il iyo jifooyin baan ka yeelnay. Waxaan Ilahay agta ugu karaama badan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala kan ugu cabsida badan. Qabiilka looma samaynin, Ilaahayna uma samaynin in laisugu habarwacdo ama dalka lagu burburiyo ama dad masaakiina ama ummad kale oo muslimiina laisugu habarwacdo ama lagu laayo ama lagu faquuqo. Ee Ilahay Qur-aanka wuxuu uu sheegay waxay tahay qabiilka Ilahay wuxuu nagu sameeyay waxay tahay inaan isku xariirino, aan isku garanno, aan isku xariirino, qofkii liitana aan waxa way ku kaalmayno baa Ilahay nagu sameeyey. Laakiin Soomaalida bilcagsi waxay u isticmaashay si kale. Wallaahi yaa reer hebelhay, maxaa reer hebel laga damcay oo qarankoodiina ay ku waayeen, sharaftoodii ummadnimana ay ku waayeen, midoodii qiyam.
Please, dadka inta kale mute ha galaan insha Allahu tacaala. Markuu qof hadlaayo, dadka dhalinyarada kale waxaan ka codsanayaa inaad mute gashaan, inaad mute gashaan ayaa.
Aan dhamaysto walaal, dhamaysto walaal, dhamaysto in yar, khayr Ilaahay siiyo.
Dhamayso, dhamayso. Dadka inta kale mute galaan.
Waxaan ka codsanayaa walaalayaal, run ahaantii anigu Galmudug baan joogaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad maanta ogtihiin in la qaybiyey, loo qaybiyey qabiil qabiil, loo qaybiyey jifo jifo, qabiilkuna uu noqday basashoo kale. Qabiilku qabiiladu ay noqotay waxaan meel la ku ekayn ilaa ay tagto reerkii halka reer gurigiisii, ninkii reerka labada reer lahaa ilaa
Ku soco.
Wanaagna lahayn. Soomaali way og tahay inaysan lahayn, laakiin Soomaali maxay rabtaa? Cid leadership ah oo sida hadda walaalkeen Dacar oo kale ah, qabyaaladda iyo qabiilka kala dagaalama ummadda, dadka siyaasiyiinta ku awkacsan.
Sax, ku soco.
Xeble iyo ku awkacsanaya dagaalamo ciddii qarannimo wada ayadoo loo dhigayn jifka reerka uu yahay. Qofkii Soomaaliya qofka garab istaagana waa qofka hore wada Soomaalinimada wada, waxa weeye dadka hore u wadana aan la oran hadduu ku kabaal kuga dhashay aan la oran waa qabyaalad, aan la oran la yidhaahdo hore u soco la yidhaahdo. Waxaan jeclahay haddaan heli lahay 200 oo qof qabiilka iyo damaana iyo dadka, laakiin haddaan 200 qof oo social ama idaacad qurunkiisa qaab marka waxaan ii sheegay.
Wuu kaa go'go'ayaa macalinka ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala nadwaagaaga soo hagaaji.
Qoomiyad ma nihin, hal Soomaali waa hal qoomiyad.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan hal qabiil baa nahay, laakiin rag badan oo aqoon-yahana ama rag qorayaala ama rag taariikhda sameeya aanu la hadalnay waxay sheegeen qabiilaadkan hadda Soomaaliya loo sameeyey ee leeyahay waa xagga waa bani fulaan, waa reer hebel, shan beelood iyo barle, afar beelood iyo barle leeyahay, inay isticmaalkii sameeyey. Soomaalidu hal meel ay kasoo tafiirantay. Soomaalida qaar leeyahay waa Carab, qaarna leeyahay waa Afrikaan, waxba ka jirinin. Qaabkan uu sameeyey isticmaalkii gaalada ahaa ee caddaanka ahaa uu u sameeyey markii Soomaali isku caqiido iyo isku qabiil iyo isku midab iyo maxaan ku dhahay isku diin ay noqdeen, kale uu ku soo dhexgala markuu waayey, waxaa sameeyey isticmaalkii. Xaqiiqatana Soomaali maanta halkaa ay taa loogu xarigay oo asaageedii qeyrka ka reebay, oo aad ogtihiin wadamo badan oo qurbaha joogtaane laga yaabo aysan Soomaaliya kale hal dalo saa noocaa isku qabiila oo isku, maxaan ku dhahay, isku diina aysan jirinin, haddana la wada noolyahay, dowladda leeyahay. Halkaa waxaa la dhigay oo runtii waa qabiil. Qabiilka Soomaalida si qaabka isticmaashana waa ka xun yahay kaan karo hunduuga, waxay diinta ka rabtaan waa ka xun yahay. Walaalayaal, marka waxaan leenahay, haddaan Soomaali nahay, aanu inta dhammaanteen network samaysano, ama qof kasta haddaan fardi iyo jamci kana samaysano, inaan la dirno qabyaaladda, inaan la dirno oo urur qabyaaladiidiya aan samayno, oo fi anxaa ilcaalam, caalamka dadka aan ka joogno iyo Soomaaliya tuulo kasta aan ka joogno, qof iyo laba looga soo daro, oo halkaas waxa weye Soomaali lagu kulmiyo, oo aanu fundraise iyo contribution samayno, qarash aan dhaqaale aruursano, aan kula dagaalno qabyaalada, dadka khilaafsan aan waxa weeye qofka khilaafsan aan ku soo celino, aan qaranimada u hiilino. Maanta waxay ogtihiin dalkeenu barwaaqo yahay, haddana aan ka baktisannahay. Shabaab yaa abuuray? Qabiil baa abuuray. Yaa abuuray, maxaan ku dhahay, ii sheeg, gaala inay noo soo dhaxashay yaa abuuray? Qabiil baa abuuray. Qarankeena inuu burburay yaa abuuray? Qabiil baa abuuray. Maxaan ku dhahay, beeraheena inay dukaafad noqdaan yaa abuuray? Qabiil baa abuuray. Ceelasheena inay afka laxaaman yihiin oo Kenya oo dad u liidata aynu.
Okay, macnaha aad, maasha Allah, aad baan fikirkaaga usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka qayb qaataha barnaamijka Galmudug.
Yaa ku jira? Yaa ku jira?
Weliba Dhuur Samareeb u jooga. Soo dhawow, waa kuma? Waa kuma?
Maxamuud in la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa qabyaalad la dagaalanka iyo kala qoqob la dagaalanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee la dhegaysanaysa.
Okay, aad baan kusoo dhaweynaynaa macal.
Aad baan idin salaamayaa. Marka koowaad in badan baan soo dhaweynayaa, khaasatan waxaan ka salaamayaa asxaabta dib u doorashada iyo kaambeynada mideynta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysa. Waxaan kaloo aada usii salaamayaa dhegaystayaalka dhammaantood, aadna ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed. Intaa markaa kaga gudubno, walaalayaal, intii diinta qaabilsan ma layla socdaa horta mase waa iska hadlaya?
Waa lagula socdaa, aad baa lagu maqlayaa. Dadka inta kale mute ha galaan, Warkaagana soo deyso, dadka kalena keena, dadkii kale hala keeno oo barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiinaya dadka hadda ay daawanaya.
Ayuu soo dhawaada. Marka intii diinta qaabilsanayd waxaa ka hadlay macalinka iyo dhammaan Asxaabta meesha ku jirta aad baan inii salaamayaa. Mute gala ku dheh dadka, xoogaa sharqan baa nala socotay, sharqanta mute gala dheh.
Okay, way ku jiraan.
Waxa weeye, walaalayaal,
Ku soco, ku soco, Maxamuudow, ku soco, aad ugu soco.
Wacyiga ka jira hadda la sheegayo, Soomaalidu waa waaye arag. Islaamnimada iyo diintu waxay ka qabto dowladnimada iyo hoggaanka iyo intaasna la iskuma sheegayo. Adeecullah wa adeecu rasuula wa ulil amri waa tii diinteenu. Intaa markaan usii gudbo, waxa weeye waxa ugu daran oo hadda taagan oo dhibaatada ugu badan oo taagan Soomaalida kala haystaa waxay tahay jajabkii iyo burburkii iyo qayb iyo xukuntii ay nooga tegay gumaystihii, oo qabyaaladu ka kow tahay, oo qaadka iyo waxaa la yidhaha maamul goboleedku kalaba yahay, oo ururada nala ku soo daayey oo ay kamid yahay kuwa afka duubta iyo kuwa ummadda qarxiya ay kusii xigaan. Intaasoo dhan waxaa saldhig u ah waa kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdii ummadda Soomaaliyeed markaysa kala qaybsanayn, sharaftii ay lahayd iyo karaamadii ay lahaydna waa la yaqaanaa. Hadda oo ay kala qoqoban tahay, waxa ay kala kulantayna waa la yaqaanaa. Qabyaaladda dadkii nacfiga ka raadiyey meeshii ay ku dambeeyeen iyo dalku markuu intuusa qabyaaladda gelin siduu u ahaa iyo hadda si u eeg yahayna waa waxa aan kulligeen isla aragno dhammaanteen. Marka waxaa maanta waxaasoo dhawo gudbi karnaa waa midnimo, isku xirnaan, isku tanaasul iyo qofkii danteenna haya annagu inaan taageerno, aanaan taageerin qofka aanaa u taageerin qofkaan waxaasun soo sheegay aan ku taageerno waa inaysan ahayn. Annagu markaan nahay shacabkii iyo ummadda Soomaaliyeed, waa inaan qofka ku taageernaa muxuu horey noogu soo qabtay, muxuuse hadda noo qaban karaa, waddada uu noo jeexo oo noo wadaa waa tee. Qof aan CV-giisa lahayn ma jiro, qof aan la aqoonin ma jiro. Meesha ay dalku uu ka oo qabyaaladaas soo afjari kartaana waa in la helaa dowlad dhexe oo ummadda Soomaaliyeed u talisa. Inta
Waa gartay.
Halo Dacarow.
Aamina.
Xildhibaane.
Waan ku maqlayaa. Meesha kale groupka aan kugu soo daray ka hadal, insha Allahu tacaala. Halka inta qof dad baa hadla ka hadlayay, anaa kugu soo daray. Groupka kasoo hadal. Haddii mute aad geli kartana ood groupka ku jirtana, mute gal. Adiga saac waqtigaagaa lagu siinaya, insha Allahu tacaala. Groupkaan kugu soo daraya, insha Allah. Hadda kan iska dar groupka laga
Group cusub maa samaysay?
Groupka laga Groupka laga hadlaayo oo liveka looga hadlaayo aan kugu soo darayaa.
Group cusub maa samaysay?
Marka wax yar ii kaadi, hold on.
Ay.
Ya waa ogaa. Raalli ahaada, cilad farsamo awgeed qof baa soo dhex galay. Marka insha Allah qofkaas ayaanu naga gooyey khadka. Dib ha loogu soo noqdo, insha Allah. Maxamuud ayaan ku noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Dib ha loogu soo noqdo. Macnaha waa naga go-ay, qof baa si qalada kusoo galay, insha Allahu tacaala. Groupka dib aan isugu soo celinaynaa, insha Allah. Bal dib usoo gala, bal dib usoo gala, insha Allah. Dhalinyaradii way goosteen, wuu go-ay barnaamijka, waxaa naga jaray. Insha Allah dib baan ugu celinaynaa, insha Allah. Insha Allah groupku waa go-ay, cilad xagga farsamo awgeed ayuu ku go-ay, raalli ahaada. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maca okay, aad iyo aad usoo dhawow, guddoomiyaha isdhexgalka shacabka. Aada usoo dhawow, aada usoo dhawow walaalkay. Barnaamijku waa live, waxaa la rabaa inaan ka
Abar Yaasmiin.
Abar Yaasmiin way ka maqan tahaan umalaynayaa, kuma jirto. Waa Dacar Nabad iyo Nolol waxaa kula hadlaya, guddoomiye. Yaa kaloo kugula jira?
Aamina, Aamino, Aamina idinkula jirta.
Okay, Aamina, hold on ku jira adigana. Guddoomiye, miyaad baxday mise waad ku jirtaa weli?
Ah.
Maasha Allah. Waa barnaamij cusub oo anigu aan daadihinayo, la dagaalanka qabyaalada ah, oo aanu ka wacdigelinayno bulshada Soomaaliyeed qabyaalada. Hadda barnaamijka dhalinyaro badanaa ku jirtay, wayna ka go-een. Marka waxaan kaa codsanaynaa haddaad laba erey iyo laba kelmadood aad ka dhihi karto, anoo og inaad aad iyo aad inta badan busy u tahay, guddoomiye. Sharaf bay noo tahay in aad noo soo gasho oo aad maanta noogu jirto. Marka waxaan kaa codsanaynaa haddii aad laba kelmadood ka dhihi karto inaad laba kelmadood ka tiraahdo. Barnaamijka furitaankiisii waaye caawa. Aad iyo aad bay qaali noogu tahay inaad kasoo qayb qaadato. Maxaad leedahay, guddoomiye?
Waa mahadsantahay, barnaamijka da ila socodsiin.
Maya, waxaad kusoo gashay, macnaha dad aan raadinayn unbaad kusoo gashay, laguguma talagelin. Adigoo ka raalli ah, haddana waxaan kaa codsanayaa macnaha bal inaad laba kelmadood aad ka tiraahdo, insha Allahu tacaala, adigoo weliba raalli ah.
Barnaamijka ifahansiiyaan ku.
Barnaamijka waa la dagaalanka qabyaaladda oo aanu kasoo qaadanay groupka YouTube, WhatsAppka ee dib doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kasoo qaadanay. Marka waxaan jeclaan lahayn in aad furitaankiisa aad nagala qayb qaadato.
Loo faham barnaamijka oo maasha Allah waa barnaamij la qabanayo in la bogaadiyo, barnaamij dalka iyo dadka faa'iido u jira. Waxaan ku shaqeynaa waxay tahay waa in dadka iyo dadkaba wixii faa'iido u ah in la bogaadiyo. Barnaamij wacyigelina waxaan Xamar ka wadnaba in dadku ay qabyaalada ka fogaadaan, qarankooda ay u istaagaan, oo qof walbana waajib qaranaa saaran inuu qabyaalada ka fogaado, uu u heeliyo qaranka magaca.
Maasha Allah.
Ah.
Ismaaciil, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa qof ma
Habaryar waa ku salaamaya, see tahay? Waa ku salaamay. Ayaan ismaana maqal, ma fiican tahay?
Aaminay.
Fiican.
Aaminay, waxaan rabnaa inuu barnaamijka ka qayb qaato oo uu laba erey ka yidhaahdo, inkastoo guddoomiye Ismaaciil iska biisi yahay. Ha dhamaado, kabacdi adigaan kula hadli doonaa. Marka inuu macnaha ummadda Soomaaliyeedna salaamo, barnaamijkana uu noo furo ayaan u dooranay macnaha, insha Allahu tacaala. Muudgal adiga, muudgal, insha Allah.
Aniga?
Aamina, muudgal oo sug intuu dhamaysanaya hadalka guddoomiyaha isdhexgalka dhalinyarada Ismaaciil.
Haye. Haye.
Adiga muudgal, kabacdi.
Haye.
Mudane Ismaaciil.
Marka waa
Mudane Ismaaciil.
Codkaaga gogo-aya.
Mudane Ismaaciil, anigoo aad kuusoo dhaweynaya, aadna ugu faraxsan inaad barnaamijka ila furto oo aad igala qayb qaadato. Macnaha waxa aanu la dagaalamayna waa qabyaalada, sida aad sheegtay adiguba inta badan aad dalka Soomaaliya aad ugu noqotay in la dagaalamo, lala dagaalamo qabyaalada, xaqana la garab istaago. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamaad leedahay, insha Allahu tacaala. Barnaamijkana waad nala furtay. Waxaan rabnaa inaad laba kelmadood ka tiraahdo ood bulshada Soomaaliyeed wacyigelintaada aad ka tiraahdo, macnaha qabyaaladu waxa ay tahay oo aad adigu inta badan la dagaalanto.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta walaalkay. Qabyaaladu waa waajib qaran oo diiniya in lala dagaalamo, dadkan laga wacyigeliyo. Waa ku mahadsantihiin shaqadaa wado. Waan ku dhiirigelinayaa caqabada badan aan ka hor imaanayo. Shaqada hala wado, ma garata?
Maasha Allah, guddoomiye Ismaaciil buu kaasi ahaa, waa guddoomiyaha isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa nin mujaahida oo usoo diyaargaroobay, usoo tafaxaytay inuu garab istaago dowladiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed oo uu xaqa garab istaago. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dhammaantiin in aad ku dayataan guddoomiye Ismaaciil oo maanta ah wiil dhalinyaro ah oo uga soo tegay Yurub iyo Maraykan, uga soo tego, uga soo tanaasulay inuu caawiyo dalkiisa. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigoo waktigaaga qaaliga kaaga mahad celinaya, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijkana waad nala furtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, anagoo og inaad aad biisi u tahay, haddana aad nagu ixtiraamtay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waad mahadsan tahay. Maasha Allah. Dhegeystaha labaad, Aamina, soo gal. Dadka kale muud ha galaan. Aamina soo gal. Maxamuudow, waad maqlaysaa soo maha, Maxamuud?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamuud.
Aad iyo aad.
Maxamuud, si qaldan baad ku baxdeen adiga iyo qaybtii kale ku jirtay. Haddana waxaan isku dayay inaan dib idinkugu soo celiyo. Ka raalli ahaw, insha Allahu tacaala. Raalli ka noqo, raalli ka noqo. Gabadh baa macnaha waxay u xiisa qabtaa inay aad u hadasho, aad u ciilan, oo la yiraahdo, waxaa la yidhaahdaa Aamina. Aamina, okay. Maxamuudow, moodgal. Aamina, waxaan kaa rabnaa, bismillahi raxmaan raxiim, adigoo codkaaga adigoo ku bilaabaya inaad salaanto bulshada Soomaaliyeed, waxa aad barnaamijka kaga qayb qaadanayso, barnaamijkana aan kaa dhaadhiciyo, waa la dagaalanka qabyaalada. Wixii aad ka dhihi lahayd marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad u sheegi lahayd inaad ka tiraahdo, insha Allahu tacaala, adigoo wakti kooban haysta oo 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo ugu badnaan ah, bal waxaad qabyaalada ummadda Soomaaliyeed kagala dardaarmayso inaad ka hadasho ayaan jeclaan lahayn, oo aad muhiimadda raacdo, bointigana aadan ka boodin. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay la dagaalanka qabyaaladda, macnaha sidii qabyaaladda adiga fikirkaaga ah oo loola dagaalami karo ama waxa dhibaato ah oo ay qabyaaladdu ku geysatay ayaan jeclaan lahaa inaad dhowr kalmadood bal ka tiraahdo, haddii ala yidhaha.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida oo dhan waa salaamaya meel alle meelay joogaan. Qabyaaladdu waa midda waddanka reebtay oo dalka reebtay oo dowladda reebtay oo maxaan ku rahay ilaa 91-kii ilaa haddarna daba socota. Waxaana la rabaa qabyaaladda in laga tago, laga ilbaxo. Qabyaaladu qaran ma noqoto, waa dumisaa, dalkana waxba uma tarto. Marka waxaa fiican dadku ciyaal maaha, waa dad waaweyn, kuwii 91-kii dhashay baa hadda caqli laho, waaweyn wax garanaya. Marka waxaa la rabaa dadkuna caqliga ay ka shaqaysiiyaan oo ay dhahaan: maxaa inoo dana, maxaa inoo aan ka fakarnaa, maxaa waddankeena aan ku qabsan karnaa? Dadkeeni waa kala daadsan yahay, adduunyadaa la kala jiraa. Waxaasna waxaa keenaya qabyaalada waddanka looga cararay, welina waa taagan tahay. Marka anu Soomaalida waxaan ku waanin lahaa inaan qabyaaladda inta iska dayno, waddanka dhisano oo dowladda dhisano oo aan noqono dad horumar gaaray, oo horumarkeena iyo waddankeena aan ka fakarno, ee qabyaaladda iyo reer hebel iyo Maxaan ku rahaa, waxaa laga daba shaqaynayo aan iska dayna anigu qabaa, sababtaa qabyaaladu waxba ma tarto, inay wax dumiso maahan. Markaas halkan qof soo istaago idhaahdo kana aniga ixiga oo ina adeertaya, waxba ma tarin, oo aan dowladda usoo hogaamiya ama dadka ama dad aan waxba iga galabsan aan qori usoo qaato idhaahdo hala dilo, kuwan waa qabiile, kuwan waa reer hebel, hala laayo, isku qabiil ma nihina, kuwan waa qabiilkaasi hala dilo. Maxay taraysaa? Waxba inooma tarayso. Marka anigu dadweynaha Soomaalida waxaan ka codsanayaa, codkayga hadduu soo gaaro, qabyaaladda ina laga daayo oo qabyaaladda qaranka lagu bedelo, oo danteena aan ka fakarno, oo waddankeena dhisano, oo dowladdeena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waddanka inoo qabtay oo horumar gaadhsiiyey, isaga aan ku soo celino, ama ninkii kale la isleeyahay waxbuu qabanaya waddanka loo dhiibo. Saasaan qabaa anigu, ma garateen? Ama wixii wanaagsan lagu dhaqaaqa, laakiin anigu waxaan codsanayaa qabyaaladda inaan iska daniyo, ree hebel iyo ree hebel waxba inooma tarayso. Intaasaan ka codsanayaa Soomaalida codkaygu hadduu gaaro.
Maasha Allah, Aamina, codkaaga aad iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed u maqleen uguna diirsadeen. Insha Allahu tacaala waxaa layska rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo aad dunida ka joogtaan in aad ka qayb qaadataan barnaamijka la dagaalanka qabyaaladda. La dagaalanka qabyaaladda ayaanu anagu daadihinaynaa ama aan wadnaa. Meeshaan qabiil kuma hayno, maya, qabiil maaha, qabyaalad ayaanu ka hor nimid. Nin jeclaysina ma rabno, nin qabiil wax lagu siinaayana ma rabno, ma rabno dadka dalka Soomaaliyeed qabyaaladda ku kala googoynaya ma rabno. Waxaanu u baahannahay ummad Soomaaliyeed oo qabiilka ka caagan. Waxaanu u baahannahay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo raba maanta in ay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, insha Allahu tacaala. Aamina, aad baan kuu salaamaynaa. Waad ku jiri kartaa barnaamijka, dhegeystaad ka noqon kartaa ama dhinaca Facebook baad ka daawan kartaa. Haddana aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Dhegeystaha labaad yaa kaloo raba inuu hadlo oo ku jira WhatsAppkayga ku jira? Hadla. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Aamina muudgal, Aamina muudgal, insha Allahu tacaala. Maxamuudow.
Haye, waa galayahay.
May maqlaysaa Maxamuudow? Maxamuudow, may maqlaysaa? Guddoomiye Maxamuud, guddoomiye Maxamuud, may maqashaa? Okay, dadka kale ee soo wici karaa inta groupka uu maqan yahay, dadka kale ee soo wici karaa waa ay soo wici karaan. Waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarka WhatsAppka ee saaran, kor saaran, maxaa la yihahdaa, pagekayga ayaad igala soo xiriiri kartaan. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo dunida ka joogtaan waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinle la dagaalanka qabyaalada. Barnaamijkan oo barnaamij cusub ah oo anigu aan daadihin doono insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaateen meel walba oo ay dunida ka joogaan. Maanta magaalada Muqdisho waxyaalaha ka socda waad aragteen. Maanta waxaa jira waad u jeedaan. Dalka Soomaaliya maanta waxaa la rabaa in la isku dhufto laba qabiil oo Soomaaliyeed, oo aad maanta arkayseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii uu ku hadlay in wiilal Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed ka tirsan maanta la afduubtay, oo uu ka dambeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku dilka iyo isku dhiig daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa in ay ka hor yimaadaan falalka guracan ee kuwa siyaasiyiin isku sheega ah ay ka wadaan dalkeenna iyo dadkeenna. Dhammaan waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamayaa walaalkay, waan kusoo dhaweynayaa magacaaga iyo meesha aad joogto.
Magacayga waa Baranwaa oo jooga Austria. Barnaamijka waa la socdaa. Codkayga igu soo laba noqonaya marka.
Maya, codkaaga kugu soo noqnoqda, dhib ma laha. Barnaamijku waa barnaamijka xoogaa waxaad adigu waad ka hadli kartaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahayna waad la socotaa baan umalaynayaa. Marka waxaan kaa rabaa in aad macnaha aad hore ugu socoto ood hore u gasho waxa aad kaga qayb qaadanayso barnaamijka, insha Allahu tacaala, adoo fikirkaaga dhiibanaya. Waa la dagaalanka qabyaalada, hore ugu soco, waad hadli kartaa, ku soco adoo shacabka Soomaaliyeed.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Group ku jira oo ka qayb qaadanaya barnaamijka looga hadlaya qabyaaladda iyo dhibaatadeeda. Haddii aad tidhaahdo qabyaaladdu dhibaatay leedahay la iska daayo, la iska dayn maayo. Marka idinkuna waa daasheen oo aad baad u mahadsantihiin oo waxa xun baad la diraysaa. Dadkiina waxa weeye dad noqday fii quluubihim maradun oo qulubtoodiiba aysan soo jeedin. Marka waxaan leeyahay qabyaaladdu ha waarto, ku socda, islaaya, isbaabi'iya.
Kama sii qayb qaadan kartid barnaamijka maadaama aad qof noocaasa tahay oo qabyaaladaba macnaha aaminsan oo u aaminsan in ay qabyaaladuba ay qabiil tahay. Walaalkay, waad ka raalli ahaanaysaa inaad barnaamijka kusii jirto. Nalama fiicna, macquulna ma ahan, mana kusii jiraysid insha Allahu tacaala. Marka dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dad noocaasa baa ku jira, waadna u jeedaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dhammaantiin ka hor timaadaan dadka noocaasa. Maanta qofka meeshaas hadda ka hadlayay ee aan soo qabtay waan ku qaldamay, waa qof qabiilaysan. Meeshaana macnaha qabyaalad inaanu qabyaalad uga hadalno waa mamnuuc insha Allahu tacaala. Marka assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam.
Ruqya, walaal, waan ku salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Barnaamijka la dagaalanka qabyaaladda ayaad soo wacday. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa oo aad ummadda Soomaaliyeed uga digaysaa ama aad kala talin lahayd inay qabyaaladu tahay? Anigu macnaha waxaan barnaamijka u sameeyey in lagula dagaalamo qabyaaladda oo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhiigooda lagu badbaadiyo, dadka Soomaaliyeedna lagaga badbaadiyo aafada ay leedahay qabyaaladu. Marka maxaad kaga qayb qaadanaysaa insha Allahu tacaala, adigoo warkana soo koobaya?
Way fiican tahay sidaasi. Waxaan kaga qayb qaadanayaa, waddanka dowlad baa ka dhisan, 4.5 baynu ku dhisannahay, qabiil walba qof baa kaga jira. Wixii qaldama ee qof systemka ku jira, dowladda ku jira qaldo, dowladdaa qaaday. Qabiilka ha la iska daayo. Soomaali qabiil qabiilka kama adka. Nin haddii lasoo qabsado, nin lasoo qabsado oo kale unbaa jiri. Wanaag wuxuu tari waayo, xumaan tari mayso. Wiilka imika la haysta ay mooryaantu haysatana sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo. Ina Cabdishakuura cidna waxba ka qaadi maayo. Dee kolkii horena wuxuu ku suntanaa waa loo yahay, imikana wuxuu ku suntanaan doona waa laogyahay. Laakiin anigu waxaan odhanaya sheekadii oo kooban, wiilkaas sida ugu dhaqsaha badan ha loo sii daayo. Fahad Yaasiin dadka dowladda u shaqeeyo uu Rooble ka mid yahay unbuu ka mid yahay. Waxa isaga gaar ka dhigay ee indho kale, nacam, indho xun loogu eegayaan garan lahay.
Waan gartay.
Dadka eegaya arki kari laana sakeen liqaa lahay, sakeen liqaa. Fahad Yaasiin wuu noolaan, hortiina wuu noolaa, dabadiina wuu noolaan.
Maya, qaabkaas kaama yeelaya inaad u hadasho. Anigu barnaamijkan uma salamaynin macnaha in qabiil lagaga hadlo ama qabiil lagu jaa'ifeeyo ama laba qabiil ku dagaalamaan. Anigu waxaan rabaa inaad ka hadasho.
Oo daynaadana sawka wiil la haysto
Assalaamu calaykum. Waa go'day.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay, waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa. Waa barnaamijka la dagaalanka qabyaaladda, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol ayaad soo wacday oo aad ku jirtaa. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Dacarow, horta adiga iyo barnaamijka aad daadaciinaysaba intaba iyo inta ku dhegeysanaysa horta waa salaamaya, ma garan.
Maasha Allah, magacaaga adoo ku bixinaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa, walaal, Cabdiweli baa la yidhahdaa. Waxaana joogaa Maraykankaan joogaa, ma garan.
Maasha Allah, ku soco marka wixii aad kaga qayb qaadanayso la dagaalanka
Waan dhegeystay barnaamijka, inta badan hadalladaada waan dhegeystaa. Runtii maanta meesha taagan tahay iyo meel kasii fiican inaad gaarto oo aad ummadda Soomaaliyeed waan rajaynayaa, waa filaya. Wax wanaagsan baanaad ka hadashay. Ummadda Soomaaliyeed qabiilka waxaa keliya oo lagula dagaalami karaa waddankaan in dhiig loo daadiyo.
Oo qabyaalada Oo qabyaalada lala dagaalamo, oo dadka qabyaaladiista laha la laayo, oo ummadda Soomaaliyeed usoo jeesato, oo qof walbo qabyaalad ku shaqaynaya ama qabiiladka qabyaalad ka hadlaya maxkamad lasoo taago, taas miya?
Haddii xaqiiqada dhabtahay. Anigu waxaan aaminsanahay, walaalkay, oo lala diriro waa waddanka oo la badbaadiyo. Maadaama waddanka la badbaadinayo, qabyaaladana waxaa lagula diriri karaa dad is aaminay iyo dhalinyaro is aamintay oo meel walba kala joogo oo isku tegey oo gobolada Soomaaliya gobola isku aruursaday oo yidhaahda war maanta.
maxaa inoo dara? Iyo qaaf waddan, war maanta maxaa inoo dara? War waddankeenu waa aragteen, war maxaynu isku dhaarsanaa? Maanta halkaasaa loo baahan yahay, ma garata?
Maasha Allah, aad baa kuusoo dhaweynayaa balaada kasoo qayb qaado barnaamijka si allaaliya sa aad uga soo qayb qaadan kartaba waa kugu soo dhaweyneynaa. Waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee loo furay barnaamijkan inay ka qayb qaataan, siday doonaanba ha uga qaataan. Marka insha Allahu tacaala waad nala soo xiriiri kartaa.
Wallaahi aniga dabadoonow dacarow, haddii maanta la yidhaahdo nabadda Soomaaliyeed dhiig baa loo daadinaya, haddii la yidhaahdo, oo aan ogahay dad Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay, aan ogahay Maraykan baa joogaa, wallahi waan ka tegi lahaa, waan soo tegi lahaa.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalkay. Waa u baahannahay garabkaaga, waan u baahannahay codkaaga, waanu u baahannahay wax walba oo aad barnaamijka kaga qayb qaadan karto. Aad iyo aad baan kuusoo
Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum, aad baan kuusoo
Calaykum asalaam, baaraka Allahu fiikum.
Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo dunida ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka, aadna u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Assalaamu calaykum, Xaliimo Maxamed Xasan, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya walaashay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waxaad soo wacday xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, barnaamijka la dagaalanka qabyaaladda oo caawa bilow ah insha Allahu tacaala. Waxaana ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay raalli ka ahaadaan for the confidence. Marka waan kusoo dhaweynayaa walaal, barnaamijka waa la socotaa baan umalaynayaa, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo meesha aad joogto iyo barnaamijka waxa aad kaga qayb qaadanayso, adoon ka boodeynin, adoon barnaamijka ka boodeynin. Barnaamijka waa la dagaalanka qabyaaladda. Reer Soomaaliyeedna kuma afgaagaadin kartid, reerkaagana kuma ammaani kartid. Meeshan waa la dagaalanka qabyaaladda bes. Annaga waxaanu la dagaalamayna waa qabyaalad, ma aha qabiil. Qabiilka adigu aad tahay adigaa ah, sharaf baad ku leedahay, karaamaad ku leedahay, Ilaahay baa kaa dhigay, cidina kugu takoori mayso. Nooc walbo aad Soomaali aad tahay, qansax iyo qurac midaad doonto adigay adigaa ah, laakiin cidna kuguma dulmayso, lagugumana dulmi karo. Waxaan rabaa abaayo inaad kaga qayb qaadato wixii aad qabyaaladda macnaha aad kaga qayb qaadanayso maanta ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagayso oo la dagaalanka qabyaaladda ah, insha Allahu tacaala. Bal kusoo dhawow, Xaliimo.
Salaamaya walaalo, aad barnaamijka speaker baa igu soo noqnoqonaya.
Maya, waad hadli kartaa, annaga waan ku maqlanaa, si fiican baan kuu maqlaynaa aniga shacabka Soomaaliyeed. Marka waad hadli kartaa, barnaamijka hore ugu soco.
Walaalo, hadda aniga ku salaamaya, Maraykanaan jooga. Horta qabyaalad haddaan halkana keenin maba aan nimaadneenba.
Sax.
Qabyaaladu waa tabartan la keentay, indhaxumadan iyo aragxumadan.
Sax, kor ma u yar hadli kartaa wax yar?
Maantana waxaan jecel lahay maaragtay in hore looga maro oo qabyaalada laga weynaado.
Maasha Allah.
Oo lagu daydo adduunka maaragtay, qofku markuu arko wuxuu laysma yidhahdo qolamaata where you come from, qofku waa xagga wadanka, magaaladeed ka timi, magaaladeed tahay, magaaladeed joogtaa. Inaan halkaa gaadhnaan Ilaahay ka rajeynayna. Dadka maanta qabyaalada ku dhaqmaya ama qabyaalada, horta qofku faa'iido lama hayo.
Waan
Qof maanta intuu meel istaagay yidhaha qabyaalad baan faa'iido ka gaari Lama hayo.
Ma jiro.
Ma jiro. Dadku walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo wada dhalashada iyo wada qabsiga ku fiican yihiin. Laakiin qabyaalad qaran bay dumisaa, qaran ma samayso. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa dadka walaalaha ah maaragtay inaysan laysku dambaabin. Wax walba hubsiinaday ku fiican yihiin, degenaanshahay ku fiican yihiin. Qabyaalad waxay tarto male. Maanta dad Soomaaliyeed haddii la dhibaateeyo ama qof innocent oo waxba geysan oo Ilaahay.
Raalli ahow Faadimo Xiirey, waa ku salaamayaa. Ku jir adiga oo mood yara galaya, insha Allahu tacaala, wax yar dul qaado insha Allah. Asalaamu calaykum, ku soco. Hello, hello.
Halo.
Yaa hadlaya? Gabadhi adda ku days hore ugu soco abaya, warkaaga ku soco insha Allah. Ku soco.
Halo.
Waa ku yaa waayo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga please.
Siman.
Okay, hore ugu soco. Waxaad soo wacday ood ku jirtaa barnaamijka maxaa la yidhahdaa, la dagaalanka qabyaaladda. Waxaad soo wacday xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo barnaamijka daadihinaya. Adigoo magacaaga ku bilaabaya meesha joogto, maxaad kaga qayb qaadanaysaa insha Allahu tacaala la dagaalanka qabyaaladda iyo fikirkaaga insha Allah?
Wallaahi magacayga Siman waaye. Qabyaaladna waa qurun, waa in laga fogaado. Qabyaalad wax fiican ma ahan. Taas ayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogto kula dardaarmi lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu dhaweyneynaa. Buuqna waad ku dhex jirtaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad buuqa adigoo ka baxay aad barnaamijka kasoo qayb qaadato, insha Allahu tacaala. Raalli ahow, buuqaas haddaad ka bixi karto ka bax. Dhegeystaha labaad, Xiirey, Faadimo Xiirey, may maqlaysaa?
Waa ku
Maqlayaa, muudaan ku jira, muud kala dheed abaayada buuqa la socday caruurta, muud kala dhe, muud, muud, muud.
Abaya, muud gal, insha Allahu tacaala, si ay dadka kale isku maqlaan. Haddaadan muudka aqoonina iska jar, please. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muud gasho marka qofka kala hadlayo, adigoo xilqaamaya qofka kale hadalkiisa, please. Ku soco, Faadumo, insha Allahu tacaala, ra'yigaaga iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo kule asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabkii Soomaaliyeedna waa ku dhegeysanayaan. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka la dagaalanka qabyaaladda oo caawa cusub?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa ee xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta kugu xiran Facebooka iyo YouTube-ka iyo dhammaan miidiyahaba. Aad baan idiin salaamaya kulligii. Habeen wanaagsan oo wacan. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa horta waa kuu hambalyeynayaa barnaamijka quruxda badan oo aad daadihinaysid oo aad ugu magac dartay la dagaalanka qabyaaladda. Waa wax loo baahnaa aad iyo aad, xaqiiqatan waana soo dhaweynayaa. Dadka inta yaryar ma ahana, inta waaweyn oo anigoo kale ah waa fahamsan tahay qabyaaladu waxay tahay. Inta yaryarna waxaan leeyahay ka fogaada qabyaaladu, waa qurun, waxba ma tarto, waxay dumise maahana wax ma dhisto. Waa kii uu lahaa Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, dugsi male qabyaaladu waxay dumise mooyaane. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhammaan Soomaali meel ay joogto, inta imaqlaysa iyo inta imaqli doontaba, qabyaalad faa'iide ma lahan, qabyaalad ka fogaada, qabyaalad waa qurun. Qof nin qabiil idinku wacday oo idinku awrkacsanaya ha yeelinina mustaqbalkiina. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada, mustaqbalkiina u istaaga, waddanka dib u dhista, qabyaalad iska ilaaba. Soomaali waa walaal meel ay joogtaba. Wax qabiil la dhaho, qabiil wuu jiraa oo Ilaahay baa baneeyey, ku aqoonso qaraabadaada iyo inta kuugu dhow, laakiin ha ka qaybgelinina qabyaalad. Yaan laydinku dilin qabyaalad, idinkuna waxa ku dilinina, hana ku dhaqminina, yaana laynigula dhaqmin. Aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweyneynaa annaguna, aad iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa, Faadumo. Aada u soo dhawow, barnaamijku waa barnaamijkaagii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna way ku soo dhaweyneysaa insha Allahu tacaala. Fikirkaaga aadka u muhiimka ah iyo inaad barnaamijka nagala soo qaadatana sharaf weyn bay noo tahay. Aad baan kuu salaamayaa. Dhegeystaha labaad ee raba inuu fikir dhiibto oo qolka ku jira, waad hadli kartaa, please. Hallo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yaa hadlaya? Magacaaga, please.
Magacayga waa Yaasmiin. Waxaan salaamayaa xildhibaanka shacabka, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Aad iyo aad ayaan ku salaamayaa iyo dhammaan inta Soomaalinimada jecel iyo, maxaan ku yiraahdaa, walaaltinimada Soomaaliyeed, inta qabyaalada neceb. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Adiguna waad ku mahadsan tahay. Maxaan ku rahdaa Daarow, maxaan ku idhaahdaa, barnaamijka quruxda badan oo aad soo bandhigtay oo bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinaysa waxaa la yidhaahdaa qabyaaladda. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynayna, waana program loo baahnaa. Haddaan ka dhiibto intaa kabacdi fikirkayga, wuxuu yahay fikirkayga, qabyaaladu waa waxa dalkeena maanta xaggaas dhigtay meesha ay maanta u yaallo. Dad badanna waan ku weynay, dhibaatada ilaa iyo hadda wuu noo hayaa. Marka waxaan aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, aan jeclahay iyo aad iyo aad aan maaragtay u wada dareenaynaa dadka iyaga
dad dambe inooga dhiman qabyaalad, waayo qof kastoo inaga maqan waa wax nolosheena ka maqan, waayo Soomaalidu waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad nabadda jecel jeclaan jiray, waa dad maxaan ku idhaahdaa sharafta jeclaan jiray, waa dad maxaan ku idhaahdaa iswada dhalay. Marka waxa kaliya oo isku diraya waxa weeyaan waa gumaysigii waxa uu uga tegay oo ku kala qaybqaybiyey. Marka aad iyo aad waxaan ku idhaahdaa uga xunnahay inay dad oo annaga naga mida oo Soomaaliya ay gumaysiga la shaqaynayaan, isla markaasna ay dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii ay maxaan ku idhaahdaa meel xun dhigeen. Marka sidaas daraaddeed dadka waa inaan ka digtoonaano. Programkana waa inuu ahaado program ballaarta oo meel walba gaar ahaan ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada soo mustaqbalka dalkeena, oon rajeynayno inay maaragtay u kacaan meel kasta ay joogaan dunida daafaheeda, oo khaasatan haddana dadka dibadda jooga oo dhalinyarada ahi inaysan ahayn wadamada ay ku koreen, inaysan ahayn wadankoodii, oo wadankoodii uu yahay wadankii Soomaaliya, wadanka Soomaaliya uu yahay, ee ay garab istaagaan dadkooda oo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya ku nool oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay difaacdaan, ana geeyaan cilmiga ay halkaa ka barteen, maxaan ku idhahdaa dalkooda iyo dadkooda u celiyaan, oo maxaan ku idhahdaa wadankay ka yimaada. Taas unbaa wuxuu yahay waxa lagama maarmaanka ah oo biyo kama dhibcaanka ay ku degi karayaan. Intaa ka bacdi waxayna ka codsanayaa oo maxaan ku idhaahdaa adigu dacro laga mid baa tahay dadka dhammaan walaalaha meel kastay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliya jooga, ilan ayagaa joogee, ayagaa wadankii joogee, in ay ka qayb qaataan kaambeynka dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu maaragta soo noqdo oo maxaan ku idhaahdaa iishan 4tan sane oo ugu horeysa, kaasoo aan ka bilownay dalka dibadiisa iyo gudihiisaba, wadanka dhexdiisaba, oo aan doonayna inuu meel walba ku faafo, waayo waxaan u aragnaa ninkaas inuu yahay nin lagu aamini karayo dalka iyo dadka iyo diinta. So waxaynu ka codsanaynaa qof kasta oo dhegaysanaya programka oo ku xiran Dacar iyo ama gudoomiye Ismaaciil in ay maaragta ka qayb qaataan oo gaarsiiyaan dunida dacaladeeda, maxaan ku idhahdaa ii sheeg ee waddankeena Soomaaliya, dalka hooyo, oo aan ka takhalusno waxaan kala qaqoka iyo gobolaysiga maamul goboleedyada oo ah cadowgii loo soo maxaan ku idhaahdaa diray dalkeena, oo ay dadka dhallinyarada ahi ka maxaan ku idhaahdaa digtoonaadaan calamadan oo catiraha ah oo dalka oo loo dhiibay ciyaalka oo maxaan ku dhalinyarada oo lagu kala qaybinayo, gumaysuhuna uu gadaal kasoo riixayo. Calanka waxaa loo arkan buluuga bes, kaas unbaa inoo ah. Dad baana usoo dagaalamay. Waa inaydin maaragta waa inaa u kacdaaneen. Walaalku waa inay walaaluhu isjeclaadaan. Soomaalidu waa hal qur ah, hal doon bayna wada saaran yihiin. Intaa waa inaa ku baraarugtaan walaalayaal dhammaantiin. Aad iyo aad ayaanad u mahadsan tahay Dacarow. Waxaan ku idhaahdaa labadiina aad iyo aad aa u mahadsantihin, waana ka baxay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego qof allaala iyo qofkii dhibaato gaara qaba oo ama dowlad ha ku sameyso ama dad ha ku sameeyaan ama qof xukun haya ha ku sameeyo, waxaan kaa codsanayaa bliis inaad iga soo wici karto lambarka Dacar Nabad iyo Nolol saaran YouTube-ka. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaad soo wacday Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, barnaamijka la dagaalanka qabyaaladda. Soo dhawow, maxaad kaga qayb qaadanaysaa adigoo magacaaga iyo ku bilaabaya meesha aad joogto, insha Allahu tacaala, waxa aad qabyaaladda kula dagaalamaysa ee aad maanta haysato ama waxay qabyaaladdu kuu dhintay, dhibaato ay qabyaaladdu kugu samaysay haddaad hayso, iyada laftirkeeda waa kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Bal ku soco.
Waa dhawaay xildhibaan Dacar.
Waa go'ay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Injineer Faadumo, aad iyo aad baan
وعليكم السلام.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxaad soo wacday xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, barnaamijka la dagaalanka qabyaalada. Raadiyaha kaa ag hadlaaya waad iska damin kartaa bliis si aad uga qayb qaadato barnaamijka. Adiga haddaad live-ka daawanaysana, live-ka laftirkiisa waad iska damin kartaa bliis. Waxaan kaa rabaa inaad ka hadasho waxa ay qabyaaladdu kuu geysatay iyo dhibaatada ay qabyaaladdu ay kuu geysatay oo aad kaga qayb qaadanayso, iyo faquuq haddii faquuq lagugu qabtay Haddii macnaha waxyaalo tacadiye ah lagugula kacay oo dalka Soomaaliya ama xukuumadda kugula kacday ama qof shaksiga uu kugula kacay oo dowladda u shaqeeya. Welcome, aada usoo dhawow adigoo magacaaga sheegaya, insha Allahu tacaala, ku soco.
Waa gartay. Hadda markaa isoo wacday, horta wax iga ag shanqaraya ama idaacad iga ag furan ma jirto.
Adigoo
Codkana echo sameynaa, codka echo sameynaa, ma garanayo. Adiga call conference ku jirtaa, soo maa?
Dhib ma laha, si fiican baa lagu maqlaa, aad iyo aad bay dadku kuu dhegaysanayaan. Waad hadli kartaa, si fiican baad u hadli kartaa, dadku way ku maqlayaan. Hadal bal, ku soco barnaamijka. Wixii dhibaato kugu haya ama dhibaato aad la kulantay oo qabyaalad darteed aad kula kulantay, haddii aad kaga qayb qaadan karta barnaamijka.
Topic-ga waxaa waaye, soomaha, qabyaaladda iyo dhibaatadeeda.
Qabyaaladda iyo dhibaatadeeda iyo wax dhibaata oo hadday jirto oo qabyaalad darteed lagugu geystay, waad ka hadli kartaa also waad kusoo darsan kartaa barnaamijka, insha Allah, adigoo hore ugu soconaya, ku soco.
Waa gartay. Marka xoogaa maxay ahayd oo su-aalo kale, su-aasha waxaan ku weydiinaa, aniga miyaa personally iska hadla wixii aan la kulmay, mase dhibaatada in general ay leedahay, dhibaatada ay leedahay qabyaaladda iyo sida la iskugu dhibaateeyo iyo xadgudubyada ka dhalan karo ama ka dhashayba?
Horta adiga hadda aniga waxaan barnaamijka kuugu fududeeyey oon kaaga soo qeyb geliyey galabta markii aad soo wacday, dhibaatada aad sheeganaysay ee ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda lagugu hayay xitaa waad ka hadli kartaa, adigoo qabiil aan sheegaynin oo qabiilka hadlaaya ka reebaya, iyo waxyaabaha aad qabyaalada ummadda Soomaaliyeed kagala dardaarmayso. Markaad adigu barnaamijkaaga dhamaysato oo aad dhibaatadaada gaarka ah sheegato, also waad ka hadli kartaa dhibaato gaara haddii lagugu hayo oo dowlad ahaan iyo koox ay kugu hayaan, waad ka hadli kartaa, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad barnaamijka share garaysaan, follow garaysaan pageka, insha Allahu tacaala. Hore ugu soo caabaayo Engineer Faadumo.
Waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Sheekh Cabdiraxmaan.
Ku soco.
Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Sax.
Dhibaatada qabyaaladda ay leedahay ama la siyaasadaynayo waxay geysataa dhibaato aad u badan oo qof kasta saamayso. Marka misaal aniga isu soo qaadanayo, aniga markaan isu soo qaato, dad badan oo ila mid ah oo waxa aniga aan ka sheeganayo, dad badan oo ila mid ah oo ay ku dhacday ayaa dareemi karo oo dhihi karo: "Tolow ma adayba ku tilmaamaysaa? Ayada isma tilmaamayse, ma aday kugu jeedaa?" Dad dhahaya in ay jiraan oo ila mid ah ayaa jiro.
Dadku inay hadlaan oo ay ka hadlaan dhibaatada haysata.
Dhibaatooyinka
Marka waad ka hadli kartaa haddii dhibaato lagugu hayo, free baad u tahay inaad ku hadasho. Macnaha annaga waxaan hadda u taagannahay waa difaaca shacabka Soomaaliyeed, kuwa liita ay aan hadli karin. Marka adiga haddii dhibaato lagugu hadlayo, it's the best, waad sheegi kartaa, free baad u tahay.
May, aniga hadda dhibaato shakhsiyan la igu haayo ma jirto. Shakhsiyan dhibaato aniga hadda lagu haayo oo aan group gaar ah ka sheeganayo ma jirto.
Ma jirto.
Mid guud oo dadka aan la mid ahay ma ahe. Mid guud dadka aan la mid ahay.
Ku soco, ku Ku soco, midaas laftirkeeda ka hadal oo ku soco. Macnaha adiga hadalka adaa iskale, anaga waa ku dhegeysanayna, aniga shacabka Soomaaliyeed. Ku soco.
Okay. Waxaa ka mid ah dhibaatada qabyaaladda ay leedahay. Qabiil horta waxaa Ilaahay uu yidhi isku aqoonsada, isku aqoonsada la yidhi, maha isku dhibaateeya lama dhihin. Ilaahay ma uusan dhihin. Sidaa darteed bini aadamkii waxay u bedeleen in la isku dhibaateeyo, ree hebel, ree hebelaa sidaa la yeelay, ree hebelaa sidaa ahaa, oo mala awaal iyo dhanni la galo. Tusaale haddii aan usoo qaato, aniga waxaan ka soo shaqeeyey meelo badan. Meelo badan ayaa kasoo shaqeeyey. Cilmiga aniga aan soo bartayna markaan backgroundkayga ka hadlo, waa telecommunication engineering aan soo bartay. Isla markaana waan ku soo shaqeeyey. Takhasuskaygana wuxuu ahaa isgaarsiinta ama satellite-ka, qamar sanaaciga. Isla markaana aan kasoo shaqeeyey. Waxaa kaloo bartay dagaaladii kadib Civil aviationka ayaan bartay oo qaybta diyaaradaha ayaan haddana engineering aan ka bartay burburkii ka bacdi. Intaas waxaa iisii dheerna soo qabtay shaqooyin kala duwan oo ay ka mid tahay hay-adaha caalamiga oon usoo shaqeeyey, sida hay-adda oo Laanqeyrta Cas, Red Crosska, Bisha Cas, Save the Children USA, Ethiopia aan uga soo shaqeeyey, United Nationka oo xafiiska South and Central oo aan kasoo shaqeeyey oo ku yaala xafiiska Jowhar aan kasoo shaqeeyey 205, iyo shaqooyin kaleeto sida macalin iskuul inaan ahaa. Waxaan ahaa macalin dhiga physics, mathematics aan dhigaayay iskuullada oo dalladaha oo after dowladdii markay burburtay kadib macalin xisaab iyo physics dhigaan ahaa. Alxamdulilah, intaas waxaan la soo kulmay intii bini aadamka oo hagardaamooyinka iyo civil warka intii uu socday. Hagardaamooyin way jireen oo qabiil lagugu takooraayo oo maxay ahayd reer qofkaan ka dhashay, reer hebele ay tahay ka aarsanaynaa iyo wax la mid ah. 90-kii iyo 91-kii dagaalkii ahliga ahaa si toos ah qof walba u saameeyey, cod qof gaar ah saameynin, laakiin waxay ahayd mid common ah. Taasna loo baahan yahay ila alaan way socotaa ilaa yowma haada. Taas waxaa sii dheer in siyaasiyiinta Soomaalida ay soo qaateen nidaam ah 4.5, afar beelood iyo bar, isla markaana ma jiro qof bini aadam ah oo half ah ma jiro. Diiniyan Ilaahay wuxuu noo sheegay in haweenka iyo ragga, raggana ay yihiin rajul ama kaamil ay yihiin, haweenkana niswaad ama nisa inay yihiin. Taas Ilaahay ama aragtay noo sheegay.
Adigoo soo yara gaabinaya Engineer Faaduma, Adigoo soo yara gaabinaya, please, waxaan kaa rabnaa inaad macnaha wixii kale oo aad kaga qayb qaadanayso barnaamijka caawa. Waa bilow, dad badanna waana soo wacayaan. Marka adigoo soo yara gaabinaya inaad inta muhiimadda ka hadasho adoo naga raalli iga raalliya, insha Allahu tacaala, ayaan jeclaan lahaa haddii ay macquul tahay.
Waaya, soo gaabinaya. 4.5 markaan usoo siyaasadda waa dhibaato soo taagan oo waddanka dib u dhigtay. Waa dhibaato ninka sheeganaya inuu mas-uul ka yahay, xildhibaan ayaan ahay, kursiga ree hebelaan ku fadhiyaa, ee mas-uuliyadda ree hebelaan u hayaa, waa beentiis. Wuxuu u hayaa mas-uuliyadda nafsadiisa, qoyska uu ka dhashay, qoyska markaan leeyahay weliba xaaskiisa, hooyadiisa iyo aabihiis, qolada xididka uu leeyahay, xidid iyo xigaalo, intaas keliyuhu mas-uul ka yahay. Magacii qabiilkan wuxuu ku qaadanaa wax walba, laguna dhibaateeyaa dad aqoon-yahane ah oo mudan inay waddanka hogaamiyaan ayaa inta bannaanka lagu dhigo, oo aniga aan ka mid ahay, anaa miisaal isu soo qaadanayo, bannaanka lagu dhigo ayaa mid jaahil ah oon magaciisa qori karin laleeyahay ree hebelow matalaa. Jaahilna wax uu dhaafayo lama arko. Waa cudur, cudur socdo waaye jahli. Ma naxo, qaran ma yaqaano, dowladnimo iyo ma yaqaano wanaageeda, ma yaqaano insaaniyadda waxay tahay. Anoo ree hebel ah keliyuu meesha la fadhiyaa, leanno ree hebelnimaa lagu keenay, mid jaahil ahaana keenay. Halkaasaan uga baxay. Su-aashii aad iweydiin kartana, haddii aad su-aal iweydiinaysana waad iweydiin kartaa.
Maya, hal su-aal igu kaa dhiman oon rabaa inaan ku weydiiyo. Marka la yidhaahdo Qof hebel ah xildhibaan qof u ah ama qof hebel ah ku jira xilka oo dowladda ku jira oo xil u haya reer hebel, oo adiga intaa shaqa doonato lagu yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, hebel baa xilka idiin haya, xil idiin haya, u tago, isagoo ha ku soo ogolaado, maxay ka macno tahay?
Ay, go ahead.
Oo macnaha ama saddex qofood oo dowladda adiga reerkaaga ugu jirta ama reer hebel baa ugu jirtaba, in qof saddexdaa qofood keliyata oo ay ku fadhiyaan reer dhan oo 20,000, 10,000 oo qof ah, ay saddexdaa nin bes ay kursiga kaga fadhiyaan, inta kalena ay gaajalayso, adiga siday kula tahay? Ama ay saddexdaa nin un wax ku helaan?
Ha, saddexdaa nin way dhacday, waana dhacdaa, oo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah ayayna ka dhacdaa. Not specific oo family keligeed ma aha, way ka dhacdaa.
Mid walbana wuxuu u dhaartay dalka, dadka iyo danta iyo diinta. Dadkiina waa asaga, dadkii iyo dalkiina kama lihid. Ciday doonaan ayna shaqaalaysiiyaan, qaarna lacagay ka qaataan. Markaasay dhowr mushahar ma isiinaysaa? Haa, waa shaqadaasaan ku siinaa ayaa lagu geeyaa. CV-gii been ha ahaado, run ha ahaado, waa loo hirgeliyaa. Qofkii ay doonaanna way u diidaan. Wayna dhacdaa, wayna dhacday, anigayna igu dhacday xitaa.
Maasha Allah, barnaamijku waa dheeryahay caawa, waa bilow. Insha Allahu tacaala dib dambaanu ka kulmi doonaa adigoo soo diyaarsaday waxyaabo badan oo aad ka hadli doonto insha Allahu tacaala. Waqtigaaga xoogaa aad baan waqti dheer kuu siiyey, dad kalena waa safan yihiin. Marka Waan ku salaamaya insha Allahu tacaala.
Waaya, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaan Maqlo waa rabi lahaa marka ee call conferencega aan soo galo.
Insha Allah waad soo geli doontaa insha Allah.
On dhegeysto.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Hadda isoo wac marka iisoo gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo aad dunida ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinle guuleysta. Aad iyo aad usoo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamij cusub oo la magac baxay La Dagaalanka Qabyaaladda. Caawa halkaasaanu ku ekaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa baroobeynay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh ood uga soo qayb qaadateen. Inta aanu soo qabanay iyo inta aanan soo qabaninba apologize ayaan siinayaa oon leeyahay ka raalli ahaada. Inta codkooda aan maqli waayey, inta aan missed call ku sameeyey oo inta dadku hadlaayeen soo wacday, dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ka raalli ahaada. Qof aanu anagu jeclaan usoo qabanaynaa ma jirto, qof aanu qabiil kusoo qabanaynaana ma jirto, qof aan ku raadinayo waa reer hebelna ma jirto. Waa laga yaabaa in qof inta maanta isoo wacay i yiri walaalow barnaamijkaasaan ka hadli rabaa oo aan hayaa, aan soo daayo ama aan soo gudbiyo. Dhammaantiin waan idin soo dhawaanayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhawaanaya, aad iyo aad soo dhawaada. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Walaalkay hadal, waqtihaan naga dhumin, adaan ku salaamayna, adna dad kale aad la hadlaysaa. Marka buuqa intaad ka baxdo ma nala hadli kartaa, please?
Haa walaal, waa kula hadlayaa, ku maqlaya walaal.
Okay, buuqa ka dhex bax, dadka aad ka aqbuuqaysana ka bax. Barnaamijka waxaad soo wacday Dacar Nabad iyo Nolol, La Dagaalanka Qabyaaladda. Wixii fikirkaaga oo aad kaga dhiibanayso balsheeg. In badan baad igu soo celcelisay oon chance u waayay inaan ku qabto. Marka fikirkaaga maxaad kaga qayb galaysaa?
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan ka qayb galayaa fikirkayga oo saliimka. Waan marka horena waa ku salaamayaa xildhibaanka shacabka.
Sax balaada, dad baa kaa aqbuuqaya, buuq baad ku dhex jirtaa. Usoo diyaar garow inaad barnaamijka ka qayb qaadato adoo diyaar u ah oo keligaa meel taagan baanu jeclaan lahayn inaadna soo wacdo oo aan ku jirin buuq iyo qaylo. Marka naga raalli ahaaw insha Allahu tacaala. Haddii aad hadli kartana hadal, waxaan macnaha afartaada daqiiqo ha iska beer daraynin.
Haya, buuqa ka baxa, kuu soo celinaya walaal, waa mahadsan.
Waxaan idinka codsanayaa apologize please ummadda Soomaaliyeed. Marka aad rabtaan inaad barnaamijka kasoo qayb qaadataan, waxaan idinka codsanayaa in aydaan macnaha isticmaalin idinkoo dad kale la hadlaya ama dad kale la jooga. Please, inaad intana soo wacdaan haddana waqtiga aad naga dhumisaan waa dhibaato, hadhowna aad tirahdaan waa nalaga qaban waayey telefon. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaad na respect garaysaan, annaguna aanu idin respect garayno. Annaga waxaan u shaqaynayo waa shacabka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa dhiban iyo kuwa aan dhibaataysnayn ee berritoole iyaga laftirkoodu dhibaato mudan doona, because qof Soomaaliyeed oo maanta dhibaataysan, dhibaatadaasi maanta isagay ku maqan tahay, adiga waa kaa maqan tahay, berri aday kugu imaan kartaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo ama aan idhaahdo: war walaalayaalow, qabyaaladu waa shay xun oo qurun ah. Inaad qabyaaladda ka fogaataan, inaad dalkiina iyo dadkiina difaacdaan, in dadkan 20 30-ka sannadood qabyaaladda dalkan ku hogaaminayay ee qaybsaday ee dhiiggii shacabka Soomaaliyeed qabyaaladaynaya cabaya, in aad ka hor timaadaan lana dagaalantaan oo aynu inta gacmaha isqabsanno aynu raadinno Soomaalinimo. Dadka Soomaaliyeed qof walba meel walba uu dunida ka joogo dhibaato waxaa haysata qabyaaladeed.
Qof walba oo Soomaaliyeed oo dunida ku nool waxaa haysata dhibaato qabyaaladeed oo qabyaaladu ay badisay. Waxaan arki doonaa inta badan oo barnaamijkeena kasoo qayb qaadan doona dadka Soomaaliyeed ee ay qabyaaladu sida xun u gashay ama ay dhibaataysay, kuwa maanta qabyaalad lagula dagaalamayo ee xaqoodii iyo xuquuqoodii ku weysan ayaanu heli doonaa. Barnaamijku waa barnaamij bilaawa. Qof walba oo Soomaaliya, wiil iyo gabar Soomaaliyeedba, open hands baan kusoo dhaweyneynaa, qalbi furan baanu kusoo dhaweyneynaa, la macaamiltan fiican baanu kusoo dhaweyneynaa. Wax walba oo xog ahaad hayso waad iisoo gudbin kartaa. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, runta sheeg, hana cabsanin. Qof allaale iyo qof aan ka cabsanayna ma laha. Adigoo diyaar ah, u diyaarsan inaad qabyaaladda la dagaalanto iyo dhibaatada ay adiga kuu geysatayba, waad ila soo xiriiri kartaa. Waan idin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo mar labaad iyo mar saddexaad in leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. YouTube-ka Dacar Nabad iyo Nololna.